Culimada waaweyn ee ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal uu markaasi horkacayay sheekhulbeledka gobolka Awdal, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar Boqore, ayaa shacabka Somaliland, gaar ahaan ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii markaasi loo caawin lahaa, gargaar weyna loogu fidin lahaa walaalaha ku dhibaataysan Beledweyne ay ugu soo fataheen biyuhu.
Webigu uu fatahay waa nicmo dhan uu ka yahay oo nicmadii Ilaahay keenay weeyi, dhanna niqmad ayay ka tahay dhibaato dhacday oo dadka walaalaheena ku dhacday. Dadka mu'miniintuna meel kasta ay joogaan inay isu gurmadaan weeyi. Mu'miniinnimada ka sokow waa walaalaheen Soomaaliyeed weeyi, waa dadkii markii dhow kal hore ama sanadkii hore gobolka Awdal kolkay ay duufaanadu ka dhaceen iyaguba inoo soo gurmaday, inala damqanayay. Marka dadka mu'miniintu meel kastay joogaan inay isku damqadaan weeyi. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali aljasadi alwaaxid. Waxaa kaloo athar u ahaa laysa mina man lam yahtama biumuuri almuslimiin. Marka way inooga sokeeyaan weliba dadkii kale islaamka ahaa dhibaatooyinka dhacaya way inooga sokeeyaan. Sidaa daraaddeed culummada gobolka Awdal waxay maanta halkan isugu yimaadeen baaqay jeedinayaan oo ay u jeedinayaan dhammaan bulshada ku nool gobolka Awdal, hadday baayac mushtari yihiin, hadday beerale yihiin, hadday xoolo dhaqato yihiin, hadday dadweynaha yihiin, inay ka qayb qaataan mucaawanada loo fidinayo dadkaa walaalihiin webiga kusoo fatahay, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Waxay culimmada gobolka Awdal iyo Salal isugu yimaadeen in ay ka damqadaan oo ay ka dareen celiyaan dhibaatada soo gaadhay walaalahooda Soomaaliyeed ee magaalada Beledweyne webigu uu ku fatahay ee biyaha dhex fadhiya. Iyagoo culimmadu dowrkooda ka qaadanaya arrintaa, waxay doonayaan inay kelimad gurmad ah oo lagu waxtaro ama lagu macnaa waxa weeyaan caawiyo walaalaha inay u jeediyaan ummadooda degan gobolladan Awdal iyo Salal.
Ayaa waxaan leenahay walaalaheen inaan gurmad u fidinno ayaan codsanaynaa haddaan nahay gobolka Awdal, culimmadii gobolka Awdal iyo dadkii joogay. Waana dee dadka muslimiintu waa jasad keliya, waa jidh keliya, siduu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Oo haddii meel ka mida ay dhibaata gaadho, dhibaatadaa wada dareemaya. Marka waan dareemaynaa dhibaatada walaalihiin maanta haysata, waxa weeye hoy la'aanta iyo waxa weeye maaragtay guri la'aanta iyo cunto la'aanta iyo qof dee baradiisii ka kacay dhibta haysata waa la ogyahay, iyo caafimaad darrada xataa ka jirta. Marka dee wixii la awoodi kara markaa walaalihin lagu taageer, waayo waa wax wareegta ah, dhibaatadu waa wareegto, maalinba meel bay ka dhacaysaa.
Kolley nambarka waxaa ka muuqan doonaa, kolley waxaa ka muuqan doonaa shaashadu ka muuqan doonaa, nambarka ka muuqan doonaa soo qoraal ah. Laakiin haddii aan xataa sheegay imika, waxa weeye waa 0636071777. Marka la ku celiyo waa 0636071777. Walaalka, waxtar walaalka, waxtar walaalka, waxtar walaalka.
Maxamed Xasan Ismaasheed Dire, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.